Waxa ma isimadu inay yimaadaan baa beena? Waa maya. Maxay u yimaadeen? Ma waxay ku yimaadeen oo noogu yimaadeen baan hadda rabtaa inaan kuu sheegno? War waxani maxay ahaayeen? Iyo yaa Ilaahay yaqaan. Waaya. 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 Garaaca bal shaashadda. Nin inaadeer meesha cayda nooga daaya, Ilahay baan ku dhex orod iska tag inaadeer. Annagu hadda kuma rabnay. Waxaan idiin sheegayaa, Dawacaaley baan tegaya, Dawacaaley baan tegaya. Halkan waan wax ka akhriyay. Waaya, komatiga inaanan akhrin baaba la qaatay, waayo dad xanuunsanayo mid walbo meelahaasay kasoo rawaxaysaa oo iskaga qoraysa wax allaale wax xirib. Maqaaxiduna waa iska xor. Horta marka ismadaas sidaasay u yimaadeen, hawl baa jirta, iskama ay imaan. Isma maaha iska soconayo bahalka yar iska socday maaheen. Ismo soo diray, madax sare ka socda, hawl fariina noo waday, shaqo badan nala xiisaya, wax badan nala qaban doona weeye. Maanta shirkaa meesha ka dhacayna shir sahlan ma u ahayn, wax badan baanu kaga arrinsanayna annagu. Waaya, halkaasaan kaga tegay. Dawacaaley baan tegaya, laakiin dowladdan Yusra Harti iyo dowladdan barasaabkan Muuse Cabdalle ee masalaha jooga waanu soo qabanaynaa. Saddex qodobna waa idiin sheegaya. Horta isagaan ka bilaabaya, halkaasuu saaran yahay. Dayto waan idiin soo hadal qaaday, waxaan idin idhi halkaa qadada aad arkaysaan madaxtooyadii baa lagu karinaya. Wiilkii libaaxa ah ee Habar Awal ee Laandheera ee Muuse meeshuu ka tegay bay qadadaa ku cunayaan. Markaad si u eegtid, horta adduunka hadda wuxuu ka aaminsan yahay dowladdan Muuse Cabdallaha iyo dowladdan Garxajis waxay ka aaminsan yihiin horta dad badan oo ictisaama ama nimankii argagixisada ay wadaadada ahaa baa ninkan ku xeeran, argagixisaa ku xeeran. Dowladda Itoobiya iyo sirdoonka Itoobiya dhow 26 qof ay sheegeen. Xitaa waxaad dareemaysaa maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay magaalada Addis Ababa u dirtay wasiiro iyo wafdi ballaaran bay dowladda federaalka u dirtay magaalada Addis Ababa. Waxa uu daba socdaa heshiiskii Ankara ka dhacay ee halkaa lagu soo kala saxiixday. Ninkan odaygan Muuse Cabdallaha ee meesha jooga, garaaca ilmaadeerayaa shaashada garaaca. Waxaa jiray shir Jabuuti uu dabcay marka hore inuu qabto, laakiin uu ka baqay. 19-kii qaban lahaayeen, way ka baqeen, way istaageen, waxay yidhaahdeen ma qabanayno, waa la istaajiyey, waa la istaajiyey. Hadda marka dowladda Itoobiya way ka wareegtay ninkan. Siistankan hadda meesha joogtana waxay u yaqaanaan, u garanayaan sida isodoonkoodu sheegeen. Waxaa la sheegay dad badan oo koonfurta Soomaaliya ka yimi inay ninkan u yimaadeen. Sababtaasaa keentay in hadda lagu eedeeyo argagixisinimo iyo laleeyahay, ma garanaysaa, waxaase ka shaqaynaya nabadaray gobolka ku abuureen iyo xitaa dowlad deegaanka arrimo badan, wax badan baa jiro oo ishuursan. Markaad si u eegtid, saddex waxyaaboodna waa idiin sheegayaa. Saddexda waxyaabood oo ninkani maalintuu yimi aan idin iri hadduu wax ka bedeli waayo ninkaasi ma sii socon karana, waa idiin sheegayaa, waa idiin sheegayaa. Ninkani maalinta uu meeshan yimi, odaygan Muuse Cabdalle meesha markuu yimi, waxaan idiin sheegay saddex waxyaabood. Saddexda waxyaabood waxaan idin ninkaasi ma shaqayn karo, mana socon karo. Hadda dagaaladan uu ku jiray xitaa kuma uu jirin. Dagaaladan hadduu galo wuu dhiigbaxayaa, dagaalo burbur baa ku dhacaya, marka dambena saag buu istaagayaayo xitaa military ahaan iyo dhaqaale ahaan buu wuu burburaya. Markaad sidaa u eegtid, waxa ka daran arrimihii gudaha oo ninkan markii horeba uu waxa uu ku ololeynayay oo uu lahaa isbeddel baan samaynaya, waxa qayb ka ahaa oo kow ka ahaa waxaan qoladan Habar Jeclo u ballan qaaday. Ilaa nimankan Habar Jeclaa baa u codeeyey. Maxay kula heshiiyeen Habar Jeclo markii hore? Muuse Biixi waxay lahaayeen Muuse dagaal buu na geliyey oo dhulka iyagii buu dagaal keenay bay lahaayeen. Horta runta aan sheegnay ile si saxaynu wax u eegno, laakiin Muuse nin libaaxuu ahaayo, qoladan wuu u hiilin jiray, iyagana wax badan buu u qaban jiray, wuuna iska ilaalin jiray wax badan oo jira xaqiiqda markaan eegno. Waaya, haddaba iyagu maxay kula heshiiyeen maalintii? Waxay yidhahdeen waddada ha naloo furo oo dhaqaale aanu ka samayno, galbeed ha laga guuro. Laakiin hadda dagaaladan socda faa'iido yay ugu jirtaa? Waxay ugu jirtaa dee galbeedka. Nimanka Habar Awal dekedoodii weli way furan tahay, dekadii qalanayd iyagaa iskale, dhaqaalihii mar walba galbeed wuu kasoo xoroonaya. Macnaha waxaan sheegayaa waxba iskama ay bedelin. Haddaba qoladani maxay ku khasaareen? Maxay ku khasaareen? Kow, horta waxyaabaha ay markii hore iyagu filayeen ninkan markaad si u eegtay dowladdan Muuse Cabdallaha, Ninkani waxyaabihii uu markii hore ku fekerayay baan idiin sheegaya, laakiin hadda isbeddel waxaa ku dhacay weyn oo arrinkii eeg. Waxaa jira waxaad ku xisaabtamaysid oo undergroundka kaaga yimaada. Waxaa jira qorshe aad dejisatay oo hadhow waxaa wax ka bedeli karaa ciyaarta undergroundka ka dhacda. Ninkani waxa uu markii ugu horreysay ku fekerayay ama uu doonayay waxay ahayd nimankan Habar Jecle ee SSB la yiraahdo ee maleeshiyaadka u badan inuu hubka ka dhigo. Waa kan nin wasiir gaashaandhiga iyaga u magacaabay. Wuxuu doonayay inuu hubka ka dhigo oo ciidan caadiya ka dhigo, maadaama maleeshiyaadkani, eg, adduunka maleeshiyaadku aakhirkooda iyagaa islaaya. Xataa annagu haddaan halkaa ka istaagno oo aanan faragelinba, dee maleeshiyaad cid walba hadda waxa weeye hubkii gacantoodu galay, may xakamayn karaan. Annagu intaan kaga fiicannahay waxa weeye hubkii waanu xakamayn oo cid walba hub haysatay waanu ka qaaday ama dowladdaa lagu wareejiyey. Laakiinse isagu wuxuu islahaa, macnaha waxaan idiin sheegay wax saxa, wax saxa. Kow, waxyaabuhu ku fekereeyey waxaa ka mid ahayd inuu aaminsanaa oo rabay qoladan Habar Jeclo inuu ka dhigo intan qoryahan markii hore Muuse uu siiyey inuu ka qaado oo yidhi waxaan rabaa inaan ciidan caadiya idinka dhigo. Taa cagsigeeda maxaa dhacay? Xitaa kuwoodiibaa hadda intay aamini waayeen ciidankii caadiga maleeshiyaad boqortay oo yidhi GD6 baana la yidhaahdaa. Ciidankii caadiga ah meesha wuu ka baxay, maleeshiyaadkii bay wada galeen. Marka isaga maxaa consequence kaga imaan kara siyaasayan iyo mabda'iyan iyo military ahaan? Maxaa keenaya? Wuxuu macnaha waxay noqotay caawadaa kuwa meesha ka mid ah hadday qoonsadaan, dee Hargeysa iska aadayaan nimankan maleeshiyaadka oo weerar ku qaadaya. Macnaha waa maleeshiyaad aan ahayn dad caadi oo riglaya. Ninka askariga ah wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay, amar qaatana wey. Waa nin wixii loo dira qabanaya, iska dhicdhici karin, la xukumi karo, la qaban karo, hubkana laga qaadi karo dowladdu leedahay. Maaha hub isagu iska leeyahay jeebka intuu ku qaato magaalo la aadi karo. Sharciyan waa sharci daro waayahay. Haddaba halkaas waa qodob. Cagsigeeda waxaaba bilaabatay inuu yidhaahdo reerkayagii laftarkiisana ha samaysteen. Waa ka daroo dibidhaal, waa meeshii meel kasii fog wey. Marka ammaanka guduhu mar walba isaga arrimaha khatar bay ku keenayaan. Markaad si u eegtid, maxaa meesha kaloo soo galay? Waxaa meesha soo galay niman badan oo argagixisa ah iyo kuwo kaloo ictisaam oo ninkan wareeriyey. Qolada ictisaamka waa nimankan koonfurta Soomaaliya laga soo diray, wadaadadii dhaqaalaha haystay. Waxaas ninkan gacantiisuu galay. Waa ninkan hadda isagu maamul hadda ma hayo Muuse. Waxaas oo dhan waxyaabuhu kaga duwanaabay ka mid ahay. Nin aad adag oo military ahaana u dhisan buu ahaa, ma ogolaan jirin waxaas oo dhan, odayna lama tilin jirin. Waa sababta hadda ninkan laleeyahay qoladii reer galbeedkana uga booday, dowladda Itoobiyana ay uga booday. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waayo ictisaam iyo wadaado baa ku wareegsan la wada yaqaano oo ictisaam u badan. Waa nimankan maalin walba ictisaamka yidhaahda nabad iyo nagala hadlaya, waxaa akhriya iyaga laftirku way waalan yihiin. Ictisaamka meelahan kasoo qayliyo ka sheekeeya nabadda iyo bahalkeer iyo dowladdan Muuse Cabdallaha intay soo raacaan yidhahda ka sheekeeya. Waxaas iska daaya. Marka waxaan idiin sheegayaa maxaa kaloo dhacay. Qoladan Habar Jecelo wixii ay ku hamiyeyso oo ahayd in dekad qallalan ay bariga ka samaystay, annagana nala heshiiso, meesha way ka baxday. Bari ma degayo. Marka waxa weeye Habar Jeclo waxay faa'iideen ma leh. Habar Jeclo dagaal bay gashay, dagaalkiiba istiil ku jirtaa. Anigu waxaan aaminsanahay markii odaygan Muuse Cabdalle loo eego, badhasabka Muuse Cabdalle iyo Muuse Biixi, Muuse Biixi baa u badnaa runtii. Markaan eego wuu u bahalkeer badnaa, wallaahi Muuse u bahalkeer badnaa. Iyagu haddeer wayba dhiibli bay usii aasmeenba, way sii aasmeen. Maxay usii aasmeen? Dee dagaalkii ma istaagin, waddadiina waxba iskama bedelin, dhaqaalahaana waxba iskama bedelin. Adduunkana dhaqaalaa lagu dagaalamaa, ogaada. Xabadda iyo rasaasta iyo dhaqaalaha la siistaa muhiim weeye. Dagaal haddaa gelaysid adduunka, Maraykanka iyo dagaal markay gelayaan waad aragtay, dhaqaalaha adduunku dhulkuu galaa, shidaalku waa qaaliyoobaa, socodku waa yaraada. Yaa xabadda aakahay waa $5 ilmaadeen ciyaar ciyaar maaha. Laba hal qori oo aaka afar khasnadood ku jirto waa imisa? Markaa xisaabisid waa intee? 120 wey. 120 xabo markaan hadda ku dhufano min shan waa imisa? Waa lacag aad u tiro badan. Marka calaa shaksi ku dhufo, marka haddaynu bal ka soo qaadno qoriga aakaha yarka, waa lacag trillion, lacag aad u xoog la wey. Annaga dagaalka intaan markaan u geli jirnay.
1,500,000 baa lagu bixi jiray, lacag ku dhow 1,500,000 oo lacag oo kun oo dollar wey. Waa lacag adag markaad si u eegto qiimee. Marka maxay marka faa'iideen? Waxay faa'iideen male. Wixii ay Ceel Afweyn kula soo shireen iyo ninkan waxba iskama bedelin. Meeshii unbay uga sii xumaatay, way sii aasmeen. Haddana ma arki karaan, mana arkaan iftiin nololeed iyo iftiin nabadgelyo iyo iftiin horumarineed ma jiro. Barigii oo dhan waa sii ololay, barigii baa ololay. Marka arrimihii galbeedka waxba iska bedel. Galbeedku sidiisii bay dadku u joogaan, wax walba u kala socdaan. Wixii ay iyagu qoladan doonay waayde, nimankan bariga ee yimi waxay doonayeen inay galbeedka oo dhan suuqa bahalkeer dekada qalalan ee Wajaale la raro, bahalkeer la raro, kastankan bahalkeer la raro, kan bahalkeer maxaa la yidhaahdaa kala bayr la raro, kastankan kaloo Wajaale laftirkeeda laga dhaqaalo kale xaggan loo soo wareejiyo. Wax badan bay waxay doonayeen inay la dagaalamaan oo nimanka reer galbeedka ah ama nimankii halkaa madaxdii hore ee joogtay ay kula dagaalamaan. Anugu si saxaan idinku sheegaya, waxa ay ku tashadeen bayna qayb ka ahay, laakiin waxaasoo dhan annaga ka hornimo oo ka taagan. Runta haddaan idin sheego, ayadana waxba u suurtagelmaya ilaa iyo bari. Dagaalka hadda socda ee ka socda Sanaagna, ilmaada reer, dagaal hadda dhammaanaya ma ah. Dagaal maanta iyo berri iyo saa dambe iyo saakuun iyo bisha soo socota iyo 6da bilood oo soo socota dhammaanaya maaha, ma aha. Hadday iyagu ku tashanayaan dagaalku wuu dhammaan, ma uu dhammaanayo. Annaguna waan yara jiidaynaa dagaalka, waanu yara jiidaynaa, waanu yara jiidaynaa. Markaa taas macnaheedu waxaa ka mid tahay bolosiga iyo ninkan meesha jooga in siyaasaddiisu hadda aad bay uga wareertay, waayo siyaasadan ahaan stable ma aha, stable ma aha. Waayo stable isagu wuxuu ku fikirayay waxay ahayd dhaqaale samee, xuduudaha isku fur, dadku wax weyn nabad galaan, ciidan samayso, waxaasoo dhan buu ku fikirayay. Laakiin hadda meeshu way ka wada baxeen, disable baa dhacday. Adduunkii dadkii reer galbeedka ahaa iyo dadkii darisyada la ahaana waxay u arkeen meel argagixiso ku jirto. Waa kaa magaalada Hargeysa intii dadka uu ku laayo uu dhahayo oxygen bay ku dhinteen dadkaas. Bal ka war beenta intaa la eg. Gaari baa waxaa lagu leeyahay qiiqa gaariga ka baxay ee carbon dioxide-ka gudaha soo galayoo xitaa mukayfkii baxayay buu qofku ku dhiman karaa baa lagu leeyahay. Mukayf gaari salbatooyadu daloosho. Bal ilmaadire, waxaan la yaabay meeshan inay argagixiso ayna joogto. Waxay ku leeyihiin lawiil iyo gabadhii halkaa ku dhintay, gaarigan bahalkan salbatooyada ayaa dalooshantay. Oo salbatooya hadday dalooshantay, sidee gaariga usoo gaadhsiin kartaa? Oxygenba ma soo gaari kara, waaba neefsanayaa. Midda kaleeto, gaadhi waynu naqaanaaye, haddii salbatooyadu daloosho ama excelku uu daloolo, dhaskiga gaadhiga shaashadda ayuu kaa tusayaa. Gaadhigu markuu bilaa shidaal yahay, dee halkaasaad ka aragtaa, hoon buu garaacayaa, wuu ku tusayaa inuu shidaal aanu ku jirin. Wuxuu ku tusi karaa, ma garanaysaa, haddii gaarigu laydharku wax ka xun yihiin, xataa speedkaagu bato wuu hoon garaacaya. Gaariga wax walba inay ku xidhan yihiin ma oga miya? Gaari bahalkeesu u dalooshamay. Marka ma waxa intii tuube la geliyey oo daloolkaas intii tuube la geliyey wiilka iyo gabadha loogu keenay? Macnaha waa dowlad meeshan dad argagixisa baa jooga. Noocaasay dadka hadda u jooga u fikirayaan. Ka war, matoorku hadduu daloolo, soo gaariga shidaalku ka daadan maayo? Midda kaleeto, qaboojiyaha dhan ee bahalka yarka aysiidku hadduu daloolo, sidee buu gaarigu aysid u qaadan karaa? Maba soo gaari karo, wuuba daloolaaye, maba jirayo e, aysidba ma jirayo, wuuba daloolaa gaarigu e. Marka horta niyo filimaan thriller la isla jilayaa, khiyaali iyo been baa horta nimankii nimanshan argagixiso badan baa jirta, niman badan baa hadda saa isugu dhex. Anigu argagixisada qoladan u aqaano waa nimankan ictisaamka ah ee ninkan hadda la shaqaysta. Ictisaam aad u tiro badan baa meeshii gashay, waana niman badan oo koonfurta Soomaaliya ka yimi. Xaqiiqda markaan eego, muxuu masalaha u degay oo ugu cararay? Masaluhu degan yahay, ma yimaado meeshaas, isku ilaaliya. Marka waa waxyaabaha dadku ay la yaaban yihiin, waxyaabaha ay dadku la yaaban. Marka waxaan idiin sheegayaa, adduunkii hadda wafdigan hadda soconaya noo yimina howlo nooca ha waar waxaa halkaa ma galay, ma galay. Waaye hawsha aan ka baxo, dawacaley baan gelaya, ilmaadeeraya, dawacaley baan gelaya. Waxaan idin ogahay meeshaas dagaal baa ka dhacay maalin dhoweyn. Waaya, Waayahay, war cusub: kooxda huwanta nabadiidka ayaa weerar saddex ji ah beri soo qaadaysa. Waxani been badana horta. Waxaan wax sheegaa la yaaba kulaha. Waay, iyaga baa sii koobi garaynaya, wixii bay sii qorqoraya. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkii Dawacalay xaaladdu waa xaalad dagaal caawo kulahaa. Shan geed iyo ilaa Yeyle xaaladdu waa xaalad dagaal caawo kulahaa. Mid baa isna soo qoray. Waaya, Dawacaley ilmaadirayaal, waxaan idiin ogahay dowladda federaalka. Waaya, waxaan rabaa inaan Dawacaley idinka warramo, Dawacaley dagaal maalinta dhowd ka dhacay. Nimankaa niman badan baa meesha ku dhintay. Askarta ku dhimatay madaxtooyey ahaayeen, new boolis may ahayn. Askarta ilmaadareer ku dhimatay waa ciidanka Cagjar uu soo diray bay ahaayeen, waana madaxtooyey ahaayeen, ma ahayn ciidamadii bahalkeerka New Booliska. Laakiin ilaa shalay ilaa doraad ayaamahan oo dhan waxaa ka socday ciidamo New Bolis oo aad u tiro badan baa yimi, aad u tiro badan, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Weli amar may qabaan baa sidaan maqlay. Meeshaasay joogaan. Wax badan bay ku eedeeyeen. Waxay sheegeen dad badan inay meesha soo galeen, kooxo badan oo kala duwan oo kala wejiyo badan inay meesha ka buuxaan, ilaa iyo bahalkeer isaga yimaadeen meesha la yiraahdo. Marka iyagu say sheegeen wey, meelo badan bay isaga yimaadeen bay yidhaahdeen. Waxayna joogaan intooda badan Yoocaale iyo aaga ku hareeraysan, saan anigu maqlay. Marka meeshaas hadalkaa iga qoro. Soo ima maqlaysaan? 100 qof ma tihiin hadda? 100 qof soo ma tihidin? Iga qoro hadalkaas. Meeshaa Dawacaley dagaal ba'an baa ka soo socda. Runtaan idin sheegaya, really baan idinku warramaya. Waay dheh, arrimaha militariga si fiican baan u naqaana. Waxaan idin sheego qaata. Meeshaas dagaal ba'an baa, dagaalka halkaa ka socdana ma aha Dawacaley keliya ku ekaan maayo, meelo badan, meelo badan buu hadda wax dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan, meelo socota. Marka anigu waa sida hadda aan u arko. Waayo dheh, nimankii Arabka ahaa waxay haysteen oo dhan halkaasay geysteen. Runta haddaan sheego, xuduudda meeshii ay deganaayeen Dawacaley aagagaadoo dhan iyagaa haysta, iyagaa jooga. Kuwan dowlad deegaankuna way ogyihiin, dowladda federaalka Itoobiyana way ogtahay, way ka warhayaan. Marka runtii meeshana waxaad moodaysaa in ay ka jirto isfahan waad badan oo labada dhinaca. Qoladanina waxay u arkaa in, ma garanaysaa, meesha lagu soo duulay oo hadda dee howlo ay ku maqan yihiin. Marka halkaas wax kama waxba sii faahfaahin maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa meesha ilmaadareeyaa dagaal ba'an baa ka soo socda, waadna arki doontaan. Iga qora midda, iga qora. Anigu saay hadda wax u socdaan un baan ogahay, dhaqdhaqaaqa socdaan ogahay, waadna arki doontaan. Halkaasaan idinkaga tegayaa. Hadalka uun meel ku xariiq, meel ku xariiq, meel ku xariiq. Sidaasaan anigu u ogahay, saasaana jirta. Marka insha Allah de wixii warbixin oo kasoo kordhana suga. Waaya, ilmaad reer, saasaan isku ognahay. Wararku saasay sheegayaan. Saasaan isku ognahay. Waay, aad baan u mahadsantihiin laan dheerayaal. Wixii warbixinaya, wixii akhbaaraada ee soo kordha, insha Allah waan idin socodsiinaya. Ilmaada reer, waad mahadsantihiin intiina shaashadda ii garaacaysa, intiina ila joogtay. Saasaan isku ognahay, ilmaada reer. Aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.